Diinta Ilaahay miyaydan dad u noqon karin oo ayan ka dhiidhiyaynin waxa magaaladan ka dhacaya oo fisqi ah, oo fujuur ah, oo diinka bax ah, oo diin la dagaalan ah, oo kan ah, oo keer ah, oo kaas ah? Yaa diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo maxay ahaydaye baxaya oo u istaagaya haddaad wax walba intaad aragtaan aamustaan? Shan qodob oo magaaladan ka jira baan nimayahow ka dhiidhiyey, waana u dulqaadan waayey, waana sabri waayey. Wallaahi alcadiim, intaasoo jeer baan waxaan damcay muxaadaro ku saabsan oo weliba magaceeda la yidhaahdo "Ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi", in aan maxay ahayd dee muxaadarooyinkii socday aan dhex gashto, aan afartaydiina tuurto. Qodobka koowaad, waxaa inagu dhow timojarayaal badan baa masaajidka ku dhow oo waddadan sevenka ku yaalla. Waxaa ka socda munkar aanan la daawan karin. Munkarka ka socda timajaraha wuxuu yahay rag carruur dhalay oo naaga qaba oo garya gafuur leh baa timaha loo jarayaa, naagaana u dhaqaya wejiga, madaxay u dhaqayaan, wejigay u dhaqayaan, waa u jimcinayaan, waa baashaalinayaan. Munkar aanan munkar ka dambaynin weeye. Waa rag gafuur leh oo naaga qaba oo maxay ahayda ceenkaasa. Dadka loo samaynayana waa ummatu Maxamedka hoggaankeedii, dadkii waaweynaa waaye, dhallinyaradii xataa ma ah. Ninka dhallinyarada ahi intuu geed ka booduu tale ka boodaa, baashaal inuu iska raadiyaa laga yaabaa. Waa ceeb inteeda la eg nin ragah inuu yidhaahdo. Waxaa ka daran marka naagii inay wejiga kuu dhaqdo. Waa laba qaybood. Waa midoo horta madaniyad ma aha, reer magaalnimona ma aha. Madaniyaddu waxay keenaysaa cid kale oo wejigaaga kuu dhaqda. Cudurray qabaan dadku, ay dhisay qabaan, kanay qabaan, kaankaray qabaan, waxay qabaan cudurka cagaarshowga la dhaho oo khatartiisa leh oo gudba, cudurro gudbaa jira. Shukumaannadan la idinku tirtirayo iyo waxaan la idin marinayo ma garanaysaan. Horta madaniyanimo ma lahayo, waa reer baadiyayaal weeye dadka waxaa sameeya. Waxaa ka daran diintii Ilaahay oo lagu tumanayo, nin iyo naag meel maxshara. Waa jidka sevenka, waa kan oo ummaddii oo dhan maraysa. Anaa ishayda saaray ayadoo dhac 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 loo siinayo. Maxaa dhacay? Ma aha, ma xishoon waayin ninkaasi, baashaal buu u galay meesha. Raganimo ma laha, dadnimona ma laha, diinna ma laha. Ummatu Maxamedkana suura xumayn buu ku wadaa. Ninka iska leh meesha baan u dhacayaa. Waa xaaraan waaye irsaaqdaasi. Irsaaqdaasi waa irsaaq xaaraan ah. Ninka ka kireeyeyna Ilaahay waa qabsanayaa, ninka iska lehna waa qabsanaya, ninka lacagtaa wax ka bixiyeyna Ilaahay waa qabsanaya. Maxaa yeelay waa xaaraam weeye inteedaba nin ajnabi ah iyo naag ajnabi kale ah in ay wejiga isu dhaqaan. Meel ooga raadiya shareecada. Waa qodob, waa ka gudbaya. Qodob kalaa jira oo aad u fool xun. Nin baa yidhi maalin dhoweyd oo weliba aan garanayo, wuxuu yidhi jimicsi baa laga bilaabay xaafadda Islii, waa la isu jimciyaa, meelo lagu jimicsadaa la furay, keer iyo kaas. Weliba marka ay gabari kuu jimciso gabdhaha ka fiican, uu yidhi ragga. Bahalkan maxaa la dhahaa? Physiotherapy maa la dhahaa mise duugidda? Masaajo, waa kaa masaajo. Soo ma garanaysaan? Waa lagu masaajeeyaa magaalada Islii baa lagu masaajeeyaa qolkanna sidaas. Laakiin mararka qaarkood nin baa yidhi, nin baa aniga ii masaaje. Wallaahi hadday gabarta ku masaajeyn lahayd, buu yidhi, kaalay arag, aniga gabadhan jeclahay inay ii masaajayso. Yah, wuxuu yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddayan xeeladi ku jirin? Nin weyn oo gar iyo gafuur leh oo masaajidkan ku tukada baa hadalkaa yidhi. Ka warrama. Waa la dhintay, lama noola, waa la baaba'ay. Goormay naag kuu jimcisay, yah, oo ay kuu masaajaysay? Ragga qaarkood, raggii xalaasha ahaa, waxay ka xishoodaan xataa islaantooda inay yidhaahdaan halkaa ii duug. Soo ma garanaysid? Waayadan dambaa xoogaa wax la arkaye, waagii hore xuduud bay kala lahaayeen xataa ninka iyo islaantiisu. Soo ma garanaysid? Laakiin waayadan dambe oo la furmay baa waxaa dhacday in inta meel la furto oo ganacsi loo furto oo naago Ay niman u masaajeeyaan. Waa marka koowaadee waa edeb darro oo baashaal baa ku jira. Ninku waa istiimaya, ay naagi dhuudhuujinayso, ninkii maxay ahayd ay wuu raaxaysanaya. Ma aha jimicsi, ma aha. Waa marka koowaadee horta tabar ma leh bilcaanta ku duugaysa, laakiin meesha deelqaafku uu ka socdo waxay tahay dee waa dad ajnabi ah isu ah oo Ilaahay kala fogeeyey. Ilaahaygii abuurtay baa wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Soo ma garanaysid? Waa edabdarro meesha ugu dambaysa. Waa marka labaade waa xaaraan maqtac ah. Ninka meeshaa furtay arsaaqadaasi waa xaaraam, maxaa yeelay nin iyo naag kala ajnabi isu ah ayuu isu xareeyey. Ninka markay ku kacdo, hadduu qaqabsado asagaa ka shaqeeyey, hadduu biyo baxo asagaa ka shaqeeyey, hadduu wax sameeyo asagaa ka shaqeeyey. Maxaa tidhi? Albaabka ma la soo xiraa? Idinkaaba garanaya, safkii horaa garanaya. Waxay dhaheen albaabka xataa waa la xirtaa. Anigu ma garanayo, mana tegayo, umana socdo. Meel asaagay u qalantana ma aha. Indiya anoo jooga, hadda waa Indiya garta, waa qaarad dhan waaye. Dhulkanaan ka tegey, Indiyaan aaday. Waxaan marayey check up baan marayey meelo badan. Markaan maray meeshii ilkaha markaan marayo ayaa laba gabdhood oo Hindiya oo dhalaalayaa lay dhahay, bay dhahay: "Seexo." Seexan maayaa iri. Yah, seexo, seexan maayo. Waa dacwooday. Naagihii meel kasta iga soo xireen, waxay rabaan ayaga inay tuutuujiyaan. Qaataan idhi lacagtiinna, waa oga tegey. Hadda intaan oga tegaya eega, Nairobiyaan oga tegey, diyaarad baan raacay. Soo ma garanaysaan? Walaalayaal, waxa magaaladan ka socda dhegaysta idinka. Taasi waa qodobka labaad, soo ma aha? Qodobka saddexaad, isla dumar baa rag u masaajaynayaan. Isla dumar waxaa u masaajaynaya, rag baa u masaajaynaya oo u riixaya. Aniga maantaan meel tegey, dhakhtar baan tegey maantadan. Yah, dhakhtarkii waxaan arkay naag jiifta oo nin uu u masaajaynayo, lugta jiidaayo oo nin jiidaayo. Halhaleel baan ooga soo baxay. Soo ma garanaysaa? Waa maantadan, yah, duhur kadib weeye. Meesha uu sii socday baan wax kala arkay. Markaan isbitaalka u socday oon Islii ka baxay, gaarigayga waxaan kala baxay masaajidka sigiska hoostiisa baan kala baxay, sevenkaan ku dhacay. Wax music waalan baan maqlay. Waa yaabay, waxaan maxay tahay? Aniga meeshaan ka qamandhacoodaa idiin sheegaya oo i dhibtay. Gabdho Soomaaliyeed oo xijaaban oo niqaaban ayaa niikinayay. Gabdho Soomaaliyeed oo xijaaban oo haddana niqaaban laban arkaayay horta, xijaaban niqaaban. Ayaga iska daaya, xataa mid jidka maraysayna waa la niikisay. Saasay tiri dhaantadii markay isku daba dhacday, mid dhinaca kale ka maraysay. Soo ma garanaysaan? Haddaba ha niikisa hadday doontee, soo ma garanaysaan? Ilaan balaayaa qaataye. Laakiin xijaabka iyo niqaabku muxuu yahay? Xijaabka iyo niqaabka waa shacaa'ir Raxmaan waaye, waa shacaa'irta islaamkan waaye, shacaa'iru diin illaahi weeye. Gabadha xijaaban oo niqaaban waa laga xishoon jiray, laakiin ayadii oo niikinaysa oo music loo tumayo, diin la dagaalanaa ku jira, diin la dagaalan ayaa ku jira. Qodob kalaa jira marka oo intaas ka daran. Meel la yidhaahdo City Park oo ku taalla xaafadda Parkland, City Park baa la yidhaahdaa, waa la yaqaan. Dumar fara badan oo sodomeeye ah baa waxay qabsadeen macallin gaal ah oo Sawaaxili ah. Nin bay qabsadeen, ama muslin xataa ha noqdo, nin bay qabsadeen. Meel barxaday tagaan oo City Park ku taalla, waa loo jimciyaa. Naagahaasi waa la qabaa, badankooda ragay leeyihiin, xaafaddaasay deggan yihiin. Waxa meesha ka socdaa wax loo dulqaadan kara ma aha, wax diinteenna iyo dadnimadeenna iyo damiirkeenna uu qaadan kara ma ahan. Soo ma garanaysaan? Ilaahay diintiisii waa loo soo dhacay. Diinta Ilaahay waxay u baahan tahay daacad in loo noqdo, in la daryeelo.
Ducaad bay u baahan tahay ka qamandhacooda. Soo ma garanaysaan? Waryaara, qabiilkiinna haddii meel looga dhaco waa gubataan. Qabiilkiinna haddii meel looga dhaco waa gubataan. Xataa wadaad hadduu muxaadareeyo waa dhadhansataan. Ma qabiilkeennay ku jeeddaa mise meel kaley ku jeeddaa? Waa dhadhansataan. Diinta Ilaahay miyaydan dad u noqon karin oo ayan ka dhiidhiyaynin waxa magaaladan ka dhacaya oo fisqi ah oo fujuur ah oo diinka bax ah oo diin la dagaalan ah oo kan ah oo keer ah oo kaas ah? Yaa diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo maxay ahaydaye baxaya oo u istaagaya haddaad wax walba intaad aragtaan aamustaan? Deriskiinnaan waaye, waa kan, waa albaabkan waaye. Sevenka ka bilow, eight waxaan tirinayo dhan waa intaan ka bilaabay, sevenkaan ka bilaabay. Soo ma garanaysaan? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa daacad u noqda. Waa la muxaadaraynayaa, wadaadkii wuxuu odhanaya muxaadarada ha ka cararina. Soo ma garanaysaan? Waa la hadlayaa, waxaa leeyahay talow sheekha yuu ka hadlaayey baa odhanaysaan. Maxay ahaydaye, muxaadaro haddii la idinku yeero ma rabtaan. Salaad haddii la idinku yeero waa idin dhibaysaa. Sunnada Nebi Maxamed haddii la idiin sheego waa qamandhacoonaysaan. Shirki haddii lala dagaalo maxay ahayde fariiro bidixa ka baxaysaan. Tawxiid haddii la idinku yeero oo wahaabiya meeshii qabsatay baad leedihiin. War diinta Ilaahay yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh, maqolaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala abshirta hayna waafajiyo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. محاضرة لنا أم صعدو، والسلام عليكم ورحمة الله.